Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 27-ka bisha Nofembar sannadda 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta beelaha Hawiye iyo Cumar Finish oo ka dhex tafatay uguna hanjabay inuu dili doono musharaxii qalalaase ka abuura magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo u jawaabay Cumar Finish uguna nasteexiyey inuu iska dhiga dhimbilaha dibka ay usoo dhiibeen madaxweyne Farmaajo iyo weliba taliya Fahad Yaasiin. Sheekh Shariif oo halxiraale adag ku xiray madaxweyne Farmaajo kuna goodiyey tallaabo adag haddii uu diido doorashada. Magaalada Muqdisho oo qalqal amni laga dareemaya xilli musharaxiinta mucaaradka ay hub urursanayaan. Dhinaca kalena dowladda federaalka oo u weyn yahay madaxweyne Farmaajo wuxuu difaac adag dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Iyo sargaal ka tirsan CIA da Maraykanka oo lagu dilay gudaha Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa si adag uga hadlay shirka musharaxiinta iyo dhaqdhaqaaqyada ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay inaan marnaba lagu cabsigelin karin qalalaase iyo falal ka dhan ah amniga, xilli uu shalay hadal ka jeedinayay munaasabad lagu sheegay in looga tashanaya ayaha beelweynta Hawiye ay soo abaabuleen Hawiyaha ku xiran dowladda. Waxaa kale uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in lagu cagajugleeyo in Hawiye uu qori soo qaadan doono, isagoona xusay inaysan sax ahayn midaasi, maadaama uu ku dooday in shakhsiyaad uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo beeshaasi kasoo jeeda uu ka tirsan yahay dowladda Farmaajo. Guddoomiyihii gobolkan ahay, mas-uuliyadda ammaankan aniga ayay saaran tahay. Anuu Hawiye sooma ihi, maduurkan ka imid, kuma dhacaan inay xasilooni diro abuuraan ee kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen, ayuu yiri Filish. Guddoomiyaha oo u muuqda mid si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka laga soo diray dalal shisheeye islamarkaana ay fulinayaan qorshayaal loo soo waariday. Filish ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan haddii ay isku dayaan inay xasilooni dare abuuraan, isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradka, wuxuuna dilkooda qiil uga dhigay aayado Qur-aan oo markaasi jira Suuratul Axsaab. Hadalka Finish ayaa durbo waxaa ka dhashay dhaleecin xoogan, iyadoo baraha bulshadana aada loogu dhaliilay inuu baaqaasi dilka ahi jeediyo.
Maanta in lagu handado annagu Hawiyaan nahay, qoryaan soo qaadayna, sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu saaraya. Anigu Hawiye miya miya duurka miyaan ka imid? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamo. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa Suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maahan. Malcuuniin, Waa kuwa la nacladay. Aynamaa suqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, ha la qabto, waqutulu, ha la dil. Ilaa dhahay hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baan noo tilmaamay tallaabtan qaadayno.
Dhinaca kalena, Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulal uga jawaabay dilkii uu guddoomiye Cumar Finish ugu baaqay ama ugu hanjabay mucaaradka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ka falceliyey hadalkii shalay kasoo yeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxaana uu soo jeediyey inaysan soo adeegsan madaxweyne Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin. Cumar Finish ayaa ku baaqay in la dilo mucaaradka, isagoo usoo daliishaday laba aayad Qur-aan oo ku jira Suuratul Axsaab oo kale ah. Cumar Finish waxa uu yidhi: "Musharaxiinta meeshii lagu arka ha lagu dilo. Cumarow, qoriga dabka ee ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kuusoo dhiibeen dhulka iska dhig, adigoo ha ku gubanin," ayuu Mahad Salaad ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalka Mahad Salaad ayaa intaasi ku daray: "Haddii dhago wax maqlaa kugu yaalana, dad dilow ha kuu dambeeya ee duqyahow xarunta dowladda hoose guddoomiyaha aad ka tahay ee halka usbuuc gorontada ka dansan tahay biilkeeda iska bixi." Cumar Finish ayaa kulan lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo waxa uu eedeyn kulan ugu jeediyey musharaxiinta madaxweynaha oo shalay soo saaray warmurtiyeed ay ku dalbanayaan in la kala diro guddiga doorashada iyo arrimo kale oo la xiriirta doorashadaasi. "Maanta inna lagu handado Hawiye ayaan ahay, qori ayaan soo qaadanayaa, sax miya? Dhinaca kale fiiriya ra-iisul wasaare Rooble, Hawiye soo ma ahan? Anigu guddoomiyaha gobolka Banaadir yaan ahay, gobolkan mas-uuliyaddiisa amni aniga i saaran tahay. Hawiye ma ahi miya mise duurkan ka imid?" ayuu Cumar Finish ku yidhi hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa su-aal cajiib ah weydiiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay xiritaanka shirka musharaxiinta, ayaa fariin ku aadan doorashada u diray madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqeeyo sidai ay dalkan ugu dhici lahayd doorasho si la mid ah sanadihii 2016-kii iyo 2012-kii. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday walaaca ay qabaan musharaxiin ahaan, isagoo ka dalbaday madaxweynaha inuu dhexda usoo dhigo doorashada. Sheekha ayaa intaasi ku daray inay madaxweynaha cafinayaan haddii uu fuliyo codsigiisa ku aadan doorashada si ay u noqoto mid loo galo tartan furan. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: "Madaxweynaha waxa uu naga haleeyey, waan ka cafinaynaa." Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu weli walaac ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddiyadeedu ay isku khilaafsan yihiin dowladda dhexe iyo mucaaradka. Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Axmed Daacina waxa uu u digay Xasan iyo weliba Sheekh Shariif, fariinna u diray madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cabdo Axmed Daaci ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, isagoo si gaar ah ugu digay madaxweyne Farmaajo. Axmed Daaci ayaa sheegay in ragga hadda siyaasadda isku haya kuwooda ugu cadcaday bulshada wada taqaana waxqabadkooda, mar dambena aan lagu hungoobi doonin. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: "Madaxweynenimo aadan xoreyn ee xoolihii aad naga qaaday ayaad noo qeybisay annaga iyo Al-Shabaab. Marka in laba mushaar bixiye aad tahay, Al-Shabaab kuma dhiiran karin markii hore inay canshuur dekada, garoonka iyo weliba ganacsiga kale ee dalka. Marka wax dambe oo aad nagu sasabto kuuma yaalin, xabad yaana kaa dhaxlin." Dhinaca kalena madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan iyo weliba Sheekh Shariif ayuu ka dalbadeen mucaaradka ay u hogaamiyaan aysan eed ka iman. "Mucaaradka hadduu dhibaato keena, adinkaa la idin haystaa," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ugu baaqi labadaasi mas-uul in kursiga sidii looga sugayay ay u sugaan oo dalka aysan u horseedin dagaal. "Doodayaan la joojin, laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabad inay dhacdo. Shabaab ayaa horey noogu waday, xabad kale yaan la bilaabin," ayuu yidhi guddoomiye Axmed Daaci. Ugu dambeyntiina sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa dhowr maalmood ka hor lagu dilay Soomaaliya, sida ay saraakiil Mareykan ay u sheegeen wargeyska The New York Times. Sargaalka ayaa ka tirsanaa qeybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA da, wuxuuna horey uga tirsanaan jiray ciidamada xulka ee Mareykanka ee loo yaqaana SEAL Team Six. Aqoonsiga sargaalkan ayaa ah mid la qariyay, welina ma hubna xaaladda lagu dilay. Ma cadda haddii uu ku dhintay howlgalka hortaga argagixisada ama inuu ahaa dhibanaha weerar ka yimid cadowga, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Kastaba CNN-ka ayaa sheegay in sargaalka uu marka hore ku dhaawacmay howlgal, kadibna uu geeriyooday dhowr maalmood kadib, sida ay ilawareedyo sheegeen.
Dhimashada sargaalkan ayaa imaanaya iyadoo Madaxweyne Trump uu diyaariyey amar ciidamada Maraykanka ee gaaraya 700 looga saarayo Soomaaliya ka hor intuusan xafiiska ka tegin. Sidoo kale, qaar ka mid ah saraakiisha ayaa rumaysan in Al-Shabaab ay tahay kooxda halista ugu xoogan ku haysa danaha Maraykanka ee gobolka iyo meelo ka baxsan. CIA-da ayaa Soomaaliya ka fulisa howlgalo qarsoodiya oo badankooda lagu fulaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ee duqeymaha la beegsada hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen saaki oo subaxnimo Jimcaha ku beegan shabakada wararka maanta waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin. Waana mahadsanti.